Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, is weji arag wanaagsan mar kale insha Allah. In badan qadka ayaan ka maqnaa oo cod bes ayaan isticmaalayay bacdama aada la socoteen dhanka xaaladda caafimaadka indhahaygii. Alxamdulilah, hadda ookiyaalkii waa ka ma wati. Alxamdulilah, bahladii indhaha gudaha la gelinayana si wanaagsan ayay iigu shaqeynayaan insha Allah. Inta dhimanna Ilaahay ha zaa'idiyo insha Allah. Marka aad baan ugu faraxsanahay in aan anoo halkaa fadhiyo si toosa idinla hadlayo, bacdama in badan aan cod bes ah aan maaragtay halkan barnaamijyada aan kusoo gudbinaynay. Dhammaan intaa noo soo duceysay waad ku mahadsantihiin insha Allah. Barnaamijkan maanta waxaynu ku eegeynaa, dad badan baan arkayay oo dhahayay: "Warniyow Shaaciyow, maxaa isbedelay? 600 iyo 600 pixels ayaan ku ogeyne." Macnaha aan ula jeedo 600 by 600 pixel ayaan aan ogeyne footada maaragtay baasboorka la iska doonayo, maxaa isbedelay ayay dad badan dhahayaan. So taasaa marka waxay ugu kaliftay in aan sameeyo muuqaalkan, bacdama muran uu halkaa ka dhashay, waana loo baahan yahay. Taasi waxay utusaysaa in aad maaragtay fahamkiina uu koraayo, aad tihiin dad maaragtay diyaarsan inaad tihiin ay tusaysaa, waa ay farxad gelinaysaa insha Allah. Inta barnaamijkaas aan sharxin oo aan kala duwanaanshaha laba 2.2 by 2 pixels iyo weliba 600 by 600 pixels aanan kala sharxin, aanan gudaha u gelin, waxaan leenahay asxaabta inagu cusub soo dhowaada ayaan idin leenahay meel walbood naga daawanaysaan. Sidoo kalena kuwa kale ee maanta videogan ugu horeeya waxaan leenahay soo dhawow, idinkana alarmiga noo fur, subscribe-ka inoo saar, wixii su-aalaha commentiga inoogu soo qor insha Allah. Barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Okay, horta waxaan u kala qaadaynaa meesha uu wareerka ka dhashay oo ah: "Waniyow, 2 by 2 inches ayaad noo sheegtay hadda ka hor ayaan ogeyn ayaad noo sheegtay, laakiin annaga waxaan ogeyn 600 by 600 ayaan ogeyn, see wax u jiraan?" So waan idinka kaafinayaa, idinkoo markaa qanacsan ayaad baxaysaan. Inaad su-aashaa keentaanna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waayo waa wax aniga xataa maaragtay aan ilaaway ayaa isoo xasuusiseen oo inaan idin sheego. That's why su-aalaha aa loo jecel yahay. Okay, barnaamijkan gudagalaynaa. Marka horta markaan leeyahay sawirka digital imageka awal waa taqaaneen. So waxaan rabay inaan idin baro wax idinka aadan aqoonin, wax idinka aad garanaysaan inaan idinku mashquuliyo ayaan diidanaa. Hase yeeshee in la kala saarana way muhiim waaye. Asxaabta su-aalsha ka keenay aad bay u mahadsan yihiin. So waxaan leeyahay marka midda aniga idin sharaxayay waxay ahayd warqadda la idinka doonayo oo inaad scan garaysaan ama paper ahaan a u samaysaan ayaan kala hadlayay. Ilan markaad interviewga aadi doontaan waxaa lagaa doonayaa laba sawir oo sawiradaadii oo nooca baasboorka ah oo gacanta aa ku haysay inaad meesha la tagtid ama inaad scan garayn kartid. Labadaadba waa la sameeya. Marka waana la scan gareeyaa, meeshana waa lala tagaa. Okay, so markaa scan gareynaysid sawiradaasi maxaad u baahan tahay? Marka waxaad u baahan tahay si aad scanka u samayso, sida aan idin sheegayay oo ah 2 by 2 ayaa u baahan tahay inches. Haddii dhanka kale inji ahaan aan ka wareegno oo millimeter ahaan aan fiirinana, waa 51 by 51 millimeter waaye. Okay, soo lama dhihi jirin 51 xa 51 millimeter? Okay, size ahaanta marka taas waaye oo pixels ah. Marka kaas ayaa markaa isticmaalaysaan. Waa markaa paper ahaan aada scan gareynaysid inaad nooca ka dhigtid waaye oo markaad interviewga aada imaanayso. So ayaga maxay ku leeyihiin marka? Each DV applicant, fiiriya, qof kasta oo codsanaya DV lottery will need, wuxuu u baahan yahay, to bring, inuu keeno, two identical photos. Okay, laba picture oo identikiisa, wejigiisa, micnaha suuradiisa ah Ayaa looga baahan yahay to bring, inuu keeno, into the interview, interviewga inuu keeno. Marka maxaa lagu dhahay? Marka your photos, sawiradaadii, must maaha may ma lagu dhihin. May haddii lagu dhaho waa waxaa waaye waxaa lagu siiye ikhtiyaara lagu siiye, lakin must haddii lagu dhaho waajib waaye. So must be aa lagu dhaha, waa inay ahaadaan, ama must be printed, waa in lagu print gareeyaa, in a photo, photo ahaanka, equality paper, a quality paper, sawir tayo leh. Macnaha waxaan ula jeedaa warqad tayo leh, warqadaha footada loogu talagalay aad garan jirteen. Marka paperkaasoo oo ah lagu dhahay ama footadaasi oo ah 2 by 2 inches, ayaga oo 2 by 2 inches ah. Marka millimeter ahaan la dhahana ay yihiin 51 by 51 millimeter in size aa lagu dhahay. Marka size ahaantooda inay yihiin taa. Marka waa markaa scan garaynaysid, paper ahaanta aa u qaadanaysid, interviewga markaa aadaysid. Okay, markay digital tahayna, digital markay tahay waa midda aad garanayseen oo aad lahedeen washaaciyo 600 by 600 baan garan jirnay, maxay tahay? Marka halkaa ayaad ku fahmi doontaan say u kala duwan yihiin. Marka taa maxaan dhahnay? Paper iyo scan waaye. Tanna maxaan dhahnay? Marka digital image waaye. Marka digital image tan aad submit garaynaysid oo markaad applicationka aad sameynaysid aad submit garaynaysid waaye. Okay, digital imagekan waxaa lagu dhahay marka the digital image, fiiriya, the digital image, digital imageka must be, haddana maybe ma lagu dhihin, mustaa lagu dhahay. Fiiri, must be, waa inuu ahaadaa square, waa inuu ahaadaa. Okay, squarekii caadiga aad garanayseen inuu ahaadaa. So aspect ratio waxaa lahaa inta uu ka kooban yahay mixable pixelska. Dadka fotooyinka ayaa yaqaano aspect ratio markii lagu dhaho, inta ma aragtay ratio uu ka kooban yahay sawirkaasi. Marka hasku wareerina, tirada la fiiriyay. Marka aspect ratioga oo ah 600 by 600 pixels waay. Marka 600 by 600 pixels markaan leenahay maxaa waaye? Marka waa digital imageka. Markaan leenahay 2 by 2 inches markaan leenahayna waa paper oo scanka markaan ku sameynayno waay. Got it? Okay, so minimumka lagaa rabo waa 600 by 600 waay. Waa minimumka meesha ugu yar lagaa rabo. So maximumka lagaa rabo muxuu yahay? Marka meesha ugu badan oo cabirka uu gaari karo wuxuu noqonayaa 1200 by 1200, 1200, 1200 by 1200 pixels ayuu noqonayaa, ama 1200 by 1200 ama xa laba 1200 ayuu noqonayaa waay. Marka waa isla fahmna sooma? Aan ku celiyo. Marka paperka, warqadda gacanta inaad ku qaadatid lagugu talagalay ama aa scan garaynaysid lagugu talagalay oo pictureka ah waa inay 2 x 2 inches ay ahaataa ama 51 by 51 millimeter size inay ahaata waay. Haddii digital ay tahay oo aad onlineka ku diraysid oo aad click dalaq aad siinaysidna, maxaa waaya lagu dhahay? The image must be square, aspect ratio 600 by 600. Marka 600 xa 600 oo loola jeedo, micnaha 600 xa 600 waxaa loola jeedaa waxay tahay, aan idiin wareerinin, si aan idiin tuso sharxaadda. Waxaa loola jeedaa balaca iyo dhirirka. Balaca waa inuu 600 ahaado, dhirirkana waa in uu 600 ahaado. So aspect ratioga laguu sheegaya intaas waay, inta uu ka kooban yahay. Culeyska iyo dhirirka waa in ay isku mid ahaadaan oo square ay ahaadaan waay. Must be square wax lagu dhahayo saas waay. Okay, waa meesha ugu yar. Haddaa rabtid waa ka badin kartaa qualityga footadaadii say qurux u noqoto, waa ka badin kartaa, laakiin waxaa gaarsiin kartaa 1200 xa 1200 oo ah 1200 oo balaci ah iyo 1200 oo dhirirkii ah, square ahaan inay ahaadaan ayaa lagugu talagalay. Okay, marka waxaan ka hadlaynaa digital imagekii. Marka digital maadaama uu yahay, maxaa lagaa doonaya? Marka gigabyte file format, file formatkiisa Every picture waxay leeyihiin file format ay leeyihiin. So file formatka ay doonayaan waa JB inuu ahaado waay. JB ama gigabyte, qofba siduu u yaqaano. Dad baa JPEG u yaqaano, dad baa gigabyte u yaqaano, laakiin JB ayaa maaragtay dadkoo dhan isticmaalaan oo loo soo gaabiyo JB laska dhahaa. So laakiin sida uu u qoran yahay waa JPEG. Okay, JPEG u qoran yahay, JPEG ayuu u qoran yahay. So JPEG waa, laakiin si loo soo gaabiyo waxaa la iska dhahaa JB la iska dhahaa. Okay, the image, so pictureka ama sawirkaasi ama footadaasi waa in ka yaraadaa, must be less than, fiiri, less than, waxaan akrinaya waa iyaga, must be, the image must be less than or equal. So pictureka waa in uu ka yaraadaa ama uu la mid ahaadaa. Okay, waa in uu ka yaraadaa ama uu la mid ahaadaa 250 gigabyte ama kilobytes. Okay, so maxaan dhahnay? Waa in uu ahaado JPEG, waa in uu ka yaraadaa 240 ama 240 gigabyte ama 200 gigabyte, 240 gigabyte. Okay, so 240 ama 240 ama 240 gigabyte. Saa u fahmi kartid. Intaas dhan waxaan u sameynaya in wax aad fahantaan oo keliya. Okay, oo mugdi dhan idinka gelin. Wixii mugdi idinka galana sidan oo kale su-aal iiga soo weydiiya, waan idin jawaabaya insha Allah. Okay, marka tusaale ahaan, marka haddii mid hore aa haysatay, kawar sawir baad haysatay ku diyaarsanaa oo 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood ka hor aa haysatay oo ku yaal. So waxaa rabtaa inaad scan garaysid oo aad computerka ku shubatid aa rabtaa. Maxaa marka uu noqonayaa? Same one, kii hore number one kuu noqonaya oo ah 2 times 2 ama 2 by 2 inch uu noqonayaa ama 51 by 51 millimeter. Ratioga marka, kan ratioga aad scan garaynaysid waa inuu 300 pixels uu ahaada, sababtoo ah haddii 300 uu ka yaryahay wuxuu galayaa, waxaa noqonaya isagoo dhan wax xunuu noqonaya. Badna dadka oo sawirada ayaa yaqaano. So hal maraan gudmarayaa saan u fahano. Paper ahaan markuu yahay, maxaan dhahnay? 2 by 2 inches inuu ahaado ama 51 by 51 millimeter inuu ahaado. Haddii digital uu yahayna 600 by 600 meesha ugu yar, meesha ugu yarna ugu badanna 1200 by 1200 pixels inuu ahaado. Image ahaan waa inuu JPEG ahaado, uunasan ka yaraanin 240 gigabyte ama uu la mid ahaado. Haddii scan aa ku sameynaysa mid hore 6 bilood ka yar aa haysatay, already aad gacanta ku haysatayna oo aad scan sameynaysa computerka inaad ku shubato aad rabtidna, waa in maaragtay scan ahaankiisa loo sameeyo 2 by 2 inches ama 51 by 51 millimeter inuu ahaado. Resolutionkiisana waa inuu ahaado 300 pixels waa inuu ahaado. I hope inaad fahanteen. Wixii su-aalaha kale oo dhiman halkaa hoose qaybta commentiga inoogu soo qor. Waxaan filayaa inaad asxaabtaadii oo dhan si ay uga faa'iidaystaan aad usii share garayso. Please and please, Instagram, Telegram gruubyada aad ku jirtaan, please and please, WhatsAppka gruubyada aad ku wada jirtaan, please ku share gareeya. YouTube-keygii meel ha gaaro, ha laga faa'iidaysto muuqaaladan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay intaan dib dambe u kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.